Gabadhan kor uga jeedo magaceeda waxaa la dhahaa Ugbaad. Waxaa lagu dilay dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya, Jigjiga. Waxaa dhacday soo muuqaaladeeda, sawiradeeda gabadhan sida loo galay haddaad aragto, wallaahi damiirka qofnimo ku bedelmaya. Waxaa lasoo dhigay Foos TV, linkigeeda ka raaci.
Aad iyo aad soo dhawaada saaxiibayaal, saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira. Saaxiibayaal, barnaamijkan waxaanu dul istaagi doonaa kufsiga iyo weliba dilka loo geystay Ugbaad oo haatan si aad ah baraha bulshada u haysta. Kufsigan iyo dilkan waxa uu ka dhacay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waa gabar aada u da'yar oo aan qaangaarin oo kufsi iyo dil isugu daray gudaha magaalada Jigjiga. Gabadhan familkeeda ama qoyskeeda waxay u dirsadeen dugsi oo waxay dhiganaysay dugsi qur-aan. Dugsi ayay ugu maqneed familka. Abaaro 6 saac oo duhurnimo iyo barkii iyo meelahaas ayaa lagu baraarugay gabadhan oo aan xaafadda kusoo laaban jirin, xilli horena guriga kusoo laaban jirtay sida caadada ahaydba. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, waqti ayaa la geliyey in muddaa, ilaa casir liiqii inta laga gaareeyey xogteeda waa la waayay. Qoyskii walbahaar iyo weliba welwel ayaa u bilowday maadaama gabadhoodii la waayey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhacdadan marka gabadhii in la waayo waxay kusoo biyo shubatay in la kufsado lana dilo, waxayna ka dhacday dhacdadan magaalada Jigjiga. Meel god ah ayaana laga helay oo ay kusoo tuureen raggii falkaas geystay. Meedka markii cisbitaal la geynay in la kufsaday ayaa la caddeeyey. Dhacdadan oo noqotay ama ah dhacdo ugub ah oo runtii dowlad deegaanka ku cusub ayaa argagax iyo weliba walbahaar ku abuurtay bulshadii Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshadii dowlad deegaanka. Ilaa haddana mucjisadaas way taagan tahay. Waxaan rabaa in aan halkaa idinkula wadaago muuqaalo arrimahaasi ku saabsan oo looga hadlayay dhacdadaas aadka u foosha xun iyo weliba bulshadii Soomaaliyeed oo hadda ka falcelisay dhacdadaasna. Runtii waxay noqotay haatan ama waxay gashay buug mugdi ah runtii oo hadda dowlad deegaanka maamulkiisa lagu shaabadeyn doono. Maamulka ayaa lagu baaqay in arrintaa ay wax ka qabtaan, arrintan ay soo farageliyaan. War arrintan dad ayaa ka dambeeya oo raba inay magac haleeyaan, magac sumcadda ay ka dilaan dowlad deegaanka, si lamid ah shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh deegaanadaas ku dhaqan. Arrintan waa gudnimo. Aad iyo aad soo dhawaa saaxiibayaal dhammaantiina. Waxaan rajeynaynaa muuqaalka like gareyseen dhammaantiina, markaasi like gareyseen sina share gareyseen. Hadday tahay markii ku horeysay channelkeena soo boqona, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aynu halkan ku leenahay. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad aynu kaaga mahadcelinaa. Waayahay, dhacdadan Ugbaad ku dhacday ee runtii aadka u xanuunka badan, kufsiga iyo weliba dilka la isugu daray, ragga gabadhan yarta ah wax ka dayey waxaa dushooda ahaaday ama waajibku waa in lasoo qabto, maxkamaddana lasoo hortaago, falkii ay geysteen fal lamid ahna loo geysto, cadaaladana la mariyo. Aad iyo aad muuqaaladan ila daawada saaxiibayaal, weliba shacabkii oo ka falceliyey kana hadlay arrintaasi, si aad ahna arrintaasi hadda looga hadlayo baraha bulshada. Waaya, ila daawada muuqaaladan oo looga hadlayo kufsiga loo geystay Ugbaad.
Gabadhan kor uga jeedo magaceeda waxaa la dhahaa Ugbaad. Waxaa lagu dilay dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya, Jigjiga. Waxaa dhacday soo muuqaaladeeda, sawiradeeda gabadhan sida loo galay haddaad aragto, wallaahi damiirka qofnimo ku bedelmaya. Waxaa lasoo dhigay Foos TV, linkigeeda ka raaci kartaa. Gabadhu maalin Khamiis baa la dilay. Madrasad qur-aan ayay hagaajinayeen iyadii gabdho kale. Qashinka ay dibadda kusoo daadinaysay waa la afduubtay. Waxaa laga afduubtay qabaliga 19aad, waxaa la geeyey qabaliga afraad. Jirkeedana waa la jarjaray. Koluu qofkii saa sameeyey isdhihi maayo qof muslina oo iimaan qaba. Koluu waa dadka Itoobiyaanka xabashida ku nool Itoobiya ay mataqaanaa dowladdu sheekhiinta u aragto. Wax kastoo dhaca jina gulub baa la kor saaraa. Wax kastoo dhaca Soomaalidu iyagoon baa isxidha, laakiin dadka Itoobiyaanku dad maskax badan. Kulle waxaa saa sameeyey waa Etoobiyaan. Gabadhii hore Jigjiga lagu dilay wixii sameeyey Etoobiyaan baa ahayn, qof kastana wuu ogyahay. Arrinka dowladda waxaan ka codsanaynaa in si deg deg wax looga qabto. Qofku hadduu shacabka hadduu hadlo in la xidho maaha. Shacabku way sheegi karaan cududaarkooda, way ka hadli karaan damiirkooda iyo wixii iyaga dhibaya. Dee inay aamusaan wax fiican maaha. Dhalinta Jigjiga joogtaan la hadlayaa. Arrinkan qof kasta waxa ku og waa inuu hadlaa. Cabsan Jeel 5 bilood, 3 bilood jeel aad ku jirto waxba maaha inadeer. Dad baa 2 sano iyo wax ku jira. Ha ku xidhaan dowladda haday rabaan ee hadla niyo. Dowladda waxaan ka codsanaya si degdeg arrinka wax looga qabto niyo.
Waa ilmo yaroo 10 jir ah oo la islahaa qur-aan bay ku maqan tahay. Markii dadkeygii ay tabeenna ay raadin ku sameeyeenna la arkay meydkeegii oo qubuuraha dhex yaalla oo si arxan darra ah loo jarjaray. Qisadaas waxay ka dhacday magaalada Jigjiga, dhulka Soomaali Galbeed. Waa Jigjigoon ognahay inay tahay dhulalka Soomaalidu ay degto dhulalka ugu amniga fiican. Hadda dhulka Soomaalida waxaad arkaysaa qolyo qoriga jeebka ku wata, ama waxaad arkaysaa dhulalka Soomaalida meel intii mindida sida lagu mariyo layska soconayo. Jigjiga ma jirto wax qori haysta amba mindi. Waxa weeyaan hadda waad u malaysaa in mindida lasoo baranaye. Wax waxa weeyaan Jigjiga qori iyo mindi qof ku dilaa midna male. Laakiin maanta waxay noqotay meeshii magaalada ahayd inay sidii ay ka duwanaatay oo dad bahala ah ay soo galeen Jigjiga. Ayagoo gaal iyo muslin ay ku nooshahay, haddana waxay ahayd dhul aad u amni badan oo aad u fiican. Waxaan leenahay gabadhaa yar ee 10 jirka ah, sanad ka hornana waxa weeyaan 12 jir ayaa intii la kufsaday lagu dilay magaalada. Waxaan leenahay dadka islaamka iyo dowladduba arrinka hoos oo u fiiriso, waxa weeye arrinka laga hortago. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.
Allaha u naxariistee, waxaa xaafad ka mida magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaali Galbeed meydkeeda laga helay Ugbaad oo ah gabadh yar oo da'ahaan aan qaan gaadhin. Sida ay xaqiijiyeen bahda caafimaadku, gabadhan yar ayaa ka hor intii aan la dilin waxaa loo geystay tacaddi kufsiya. Gabadhan yar ayaa qoyskeedu heleen meydkeeda kadib in ka badan 24 saacadood oo ay raadinayeen. Sida uu qoray Mawlid Axmed Ismaaciil oo xaaladda marxuumaddan la socday ayaa yidhi: Daraad ayaa xilli duhurkii ay u diyaargarowday inay tagto madrasad qur'aanka ay ka dhigan jirtay. Kadib meelaha markii ay ahayd 12-kii barhkii duhurnimo ayaa cid ugu dambaysay. Xaafadduna waxay moodayeen inay ku maqan tahay madarasadii. Kadib galabtii way iman weyday. Fiidkii ayaa la raadiyey, waa la waayey. Ilaa habeenkii intii la raadin karayey waa la raadiyey, waxba war iyo wacaal midna lama helin. Shalay subaxnimadii baa adeerkeed ii soo diray sawirka iyo warbixinta, kadibna waanu baafinay. Goor dambe oo casarkiya baa meydkeeda laga helay xaafad ka mida xaafadaha magaalada Jigjiga. Baadhis ayaa lagu sameeyey, waxayna noo sheegeen qolyaha caafimaadku in la kufsaday, kadibna la dilay, islamarkaana lagu soo tuuray meel carrada guryaha lagu dhiso laga qodo, waana meesha laga soo helay meeshaasi. Intaa wax dhaafsan oo ilaa iyo iminka la hayaa ma jirto. Laamaha ammaanka iyo cadaaladda ayay Ugbaadir sugaysaa inay bal wuxuu raad soo helaan ama tixraac ilmahaasi waxaa sidaa bila arxandarrada u dilay inay cadaaladda hor keenaan. Alle qalbiga ha uga reebo waalidkeedii oo ilaa xalay murugada iyo walbahaarka ka muuqday u igaga darnaa geerida saqiirka yar. Waxaa sidaasi qoray Mawlid Axmed Ismaaciil. Maamulka magaalada Jigjiga iyo laamaha cadaaladda ayaan weli war ka soo saarin dhacdada gabadhan yar ee meydkeeda laga helay Jigjiga. Bahada caafimaadkuna ay sheegeen in dilkeeda ka hor loo geystay kufsi.